Taliya ku-xigeenada iyo dhammaan saraakiisha, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin soo dhoweynta iyo macluumaadka dheeriga ee aada naga siiseen ciidanka booliska Soomaaliyeed maanta. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay ugana mahad celinaynaa, waa mahadsantihiin. Dabcan, sida taliyuhu tilmaamay, waajibaadka ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo sidii muxuu ahaay lagu sharaxay bandhigiiba waa la garanayaa, wax oo macruuf oo la yaqaano waaye, ku noqon mayno. Duruufaha la sheegayna waa dhab, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, ciidanka booliska Soomaaliyeed bas u gaar maaha. Xaaladda dalka iyo dalku meesha uu marayo o dhan ayaa sida ah. Cid dowladnimadeena ka tirsan oo wax allaale iyo wixii ay rabtay haysatahay ma jirto. Rabitaankayna inaan dowlad xoog la noqono oo aan dhibaatada ka baxnana, rabitaankeenu waa badan yahay, awooddeena dhaqaalena weli waa yar tahay. Marka taasaa keenaysa in, maxaanku irahdaa, gaabnaan iyo maqnaanshiyo iyo wixii loo baahnaayo oon la arkaynin oon la haynin iyo inay timaado. Aada iyo aad ayay culus tahay, u xanuun badan tahay dad howl loo diray oo wixii ay ku shaqey lahaayeen ay ka maqan yihiin. Waa caqabado, caqabad weyn waaye oo, maxaanku irahda, aan sahlanayn in howl lagu diro, howl weliba aada iyo aada u dhib badan, haddana wixii ay u baahneed hawshaas in lagu qabto, haddii ay tahay qalab iyo haddii ay tahay dhaqaale iyo haddii ay tahay hub, intaba ay dhiman yihiin ama sidii la rabay meeshii la rabay aanay gaarsiisnayn. Waa caqabad jirta, waan fahmayna, waana dadaalaynaa insha Allahu in uu taliyo siduu sheegayay budgetka dowladda Soomaaliya in uu kabargareeyo ama ku filnaado amniga. Duruufaha aada sheegateen, ciidamada qalabka sido, afarta ciidan oo qalabka sido dhammaa sida yaa duruufuhu ay ka yihiin. Booliska, sida uu sheegay muxuu ahaa Jenaraal Bariise iyo Jenaraal Axmed iyo shuruucda, waa run, waa qadiim, laakiin Ilaahay idankiis hadda xukuumadda cusub ee la dhisay si gaara ayaa loogu xil saaray, uguna sii kormeeri doonaa in dalkani dhinaca sharciyadda laga dhiso. Dowladnimo sideedaba waa sharci, lama kala adka, lama kala xoog badna, lama kala micno badan la, laakiin sharciga unbaa lagu kala adag yahay, lagu kala xoog badan yahay. Booliiskuna waa hay-adda u xil saaran sharciga inay ilaaliso oo muwaadiniinta ay ku ilaaliso sharciga danahooda, ilaan sharcigu wuxuu ka turjumayaa danaha dadka iyo sidii loo ilaali lahaa. Marka inaan muxuu ah hay-addii ilaalinaysay oo danahaas ilaalinaysayna waa booliiska. Dadka inaan lagu xadgudbin xuquuqdooda ay muwaadinimo ay leeyihiin, inaan muxuu ahay lagu takrifalin, iyaguna aanay muxuu ahay ku takrifalin xuquuqaha kale ee jira iyo nidaamyada kale ee jiro. Marka labada dhinacba ilaalmadooda waa sidaas booliisku waajibaadkiisa. Marka waad garanaysaan, dad waayo arag oo aada iyo aada u badanaya meesha jooga. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed magaaladan Muqdisho, booliiska federaalka meesha hadda ugu firfircoon yahay oo jooga magaaladan Muqdisho waay. Magaalada Muqdisho shaqada taalla iyo amniga yaalahay, booliiska component ama qeyb asaasi ah oo aada u muhiimsan uu ka yahay. Shacbiga dadka la macaamilayo, ku dhex jiro oo ka agdhow oo la jooga booliiska waayo. Waxaan rabnaa arrintaas in loo dhiifanaado. Taliyaha iyo taliyayaasha, dardaarankaygu wuxuu yahay, booliisku cirka noogama soo degin. Wiilasheeni iyo gabdhaheeni Soomaaliyeed ee beledkan ama ku dhashay ama joogay ama ku dhaqmay waayo. Gacmo daahir ahaa wax daahiriya. Booliisku hadduu daahir isagu noqon waayo, waxba ma samayn karo. Booliiska waxaa la rabaa inuu daahir noqdo. Haddii uu daahir noqon waayo, waxba ma daahiri karo. Eexda, laaluushka, balaayada, waxa haddee fulay xantiis ma moogaa la yiriye, booliisku xantiisa ma mooga. Saraakiisha, askari dulman, gar laga gar daran yahay, ay u dheer tahayna inuu baahan yahay oo wixii ku filna una haysan, digtoona uu dib jeeso, waraa waxaad sheegaysa wax kama jiraan haddii la yidhaha, wuu jeesanayaa, laakiin shaqaday ka go-an tahay, shaqaday ka go-an tahay. Askarta, saraakiisha hogaamiyayaalaad tihiin, askari caadigaa ma ahidin. Sarkaal hogaamiya waa maxay? Waa nin kooxdada intay la ekaadaanba, ama sidii Chinahoo kale 1.5 bilyan ha ahaadeen, ama muxuu ahaayey unug booliiska Soomaaliyeed ka tirsan, ama taliyo saldhig booliis ha ahaado, hogaamiyaa tahay, leanna dadaad hogaamisa, dadaad amarkaaga daraaddiis Ku wanaagsanaanaya ama ku xumaanayo. Amar adigu aada bixisay ayaa qofna ku noolaanaya, qofna ku dhimanaya ama dhibaato u gelaya, ayaa qof cadaalad ku helaya, qofna cadaalad darro ku tirsanaya. Inaa marka aan dadka la macmo kow, mabda'a ugu weyn ee sociology, yani cilmiga bulshada ugu weyn waa maxay? Cilaaqaad waa relationship. Qofka adiga iyo asiga cilaaqaadkiina hadduu xumaado, wax dambe oo idii hagaagi kara ma jiraan. Wax dambe si kasta u amar, si kasta awood u lahaw, laakiin wax idii hagaagay ma jiraan. Inuu kaa xeeladaysto, yaan lagu xirin, yaan lagu ganaaxin, yaan muxua darajada muxua lagaa qaadin, yaan promotionka soo socdo, dalcadda soo socto yaan lagaa reebin. Wax badan inuu is yiraa waa laga yaabaa. Waxaad haysato, facilityka aad haysato, yaan taliyo hadduu kula dirira yaan lagaa qaadin, baabuurka lagaa dhigin, kista shidaalka lagaa goynin, ama waxaas inuu yeelo waa laga yaabaa. Bini aadamka sidiisaba cabsi kuma shaqeeyo. Cabsi ku shaqaynta bini aadamka waa temporary. Inta cabsidu jirta waay 24-ka saacna ma dul taagni, waa diri lahayd, dadkaa u diri lahayd. Shaniga ugu horreeya hadda in baryahan laga imaanayo, laakiin in laga yimaadahay ay booliiska ay mas-uulka waxay tahay wiilka ama gabadha booliiska ee jidka taagan, hooyada Soomaalida ee dheelmanaysa suuqa Bakaaraha u socoto, markay u jeedo inay xaggiisa soo aaday, ay bal intaa askari booliis taagan yahay, bal xaggan mar ay istiraado, iyo in balaayaa taaganyay ku qabsanin inta tiraa ay inta u carartay kasii cararto, labada arrimoodaa idin taal. Booliiska Soomaaliyed wuxuu ku faani jiray, hadda inuu joogay in kale ma ogiya, nin oo traffic ahaa jiro oo I think Qalbigaa la dhihi jiray. Ma dhintay? Allah u naxariisto. Dabka iyo guriga shaqaalaha iyo tahay dabka weliba caam uu ku hayo. Booliiska waxay ku faani jireen asagoo islaam waayeel ah garabka ka hayo jidka gudbasiinayo, yaa inta lasoo sawiraa booliiska Soomaaliyed weligood ay ku faani jireen. Asagoo garab ka hayo islaanta jidka gudbisiinayo yaa sawir laga qaaday. Sawirkaasaa booliiska meel kasta marka ay shaqadooda ay kusoo bandhigi jireen. Essencega booliisku waa intaas. Qof dhibaataysan uun, cabsi amniya hayso, tuugaa dhacay, waa la qashqashaaday, cawada saqda dhexay gabadhaana ay foolatay, cawada saqda dhexaa shil meel ka dhacayaase qof muxuu ahay dhibaatoodu dhiig baxaa. Inta la rabo oo dhan waa intaas uu u taagan yahay muxuu ahay askariga muxuu ahay booliiska ah. Intaas waxaa kuu dheer, waxaa la yiri mahmahdii maxay ahayd? Horaa hawl qaba, habaarna u dheer, habaarna u dheer. Xoolaha marka la shubayo qofka hora oo kala celiyo, kala reebo, afarba mar, shanba mar soo daaya si darku uu u deeqo, yaa horta hawl qaba, dhibuu qabaayo, neef oomanoo biyo u jeedo celinaya, maanta o dhan hortaagan yahay, maanta o dhan yacda ku haya. Booliiska sidaas waaye, howlna waa qabaa, habaarna waa u dheer. Booliiskii waa aa la leeyahay mid booliis naceeb iyo sharci naceeb qabana booliiska waa nacaya, mid maalin un askari booliis uu xumeeyana booliiska waa nacaya. Askariga Soomaaliga ee booliiska Soomaaliyeed ah nin la jecel yahay inuu noqdaa la rabaa. Da'diina meesha fadhida Xijaar markuu leekahay darajada haysataa inuu haysta u malay maayo. Marka maanta fursadaad haysataan meel bannaan oo aan dad badani uuna joogin oo aad ku bulaali kartaan ayaad joogtaan. Dhaqankiina dad waxa aan sheegayo dhan dadka ay ka suurowdo adika waay. Ninka xafiiska fadhiya ee sarkaalka ee hogaanka jooga ee taliska joogay dadka lama macaamilo haayo, adigoo hawshaada kala fududeeyo, laakiin dadka hortagayo adinka waay, taliyaasha saldhigyada waay iyo dee kooxaha khaaska markii loo baahdo. Laakiin qof mugay dhibaata gaarto meeshuu soo aadayo waxa waaye saldhigga waay oo soo report garaynayo meeshaas waaye meesha la raba in la waxay. Waxaan rabaa taliyaha sida loo sheegay, Soomaaliya iyo adduunyadaba Soomaalida shala ma aha. Dhibaatooyinku shala waa yaraayeen, dembiyadu waa yaraayeen, dadku niyaddooda waa sameyn oo qof dembiilaa iyo qof dembi laga galay unbaa la ahaanaya, amni darana ma jirin. Hadda maanta nin kula nin iska socdo ul wato hadduu u bato ama toori wato ama waran yaa shalay booliiska ay la dagaalamaya ayagoo booliisku qoryasito. Marka booliisku waa sidaas sida taliyuhu sheegay, waxna waa crimes ama dembiyo nolol maalmeedka la socdo, mujtamac kastoo isku yimaado meel isugu yimaadaba ka dhex dhaca. Waxna waa wax gaar ah oo marka crimeskaasi maanta o dhan un waad la diriraysaa, qof qof dharbaaxa iyo qof qof dilay iyo mid mid kale deyn u haysta iyo mid maxaan ku rahda baabuur baabuur kale ku dhacay iyo Ilaa yowmiddiin waa wax hadda oo hala soo afjaray, ha dhammaadaane, mar dambe yaan la arkin la leeyahay maaha. Laakiin waxaan haysto kuwo caqabado ah oo aan xal kale lahayn, daaweyn kale aan lahayn, in la jaro oo la baabi'iyo oo la waayo ma ogiye, aan meel kaloo ka sokayso aan lagu celin. Waa arrinta argagixisada. Argagixisada dhibaatadeeda in la tirtiro waayo. Waa la tacaalnay, waa soo yaraynay sanadkii hore dambigii dhacay, sanadkaana ka yar kan. Waxaasoo dhan waa wax fiican, laakiin de wax oo naxalinaya maaha. Muraadka ciidamada qalabka sida ee waajibka ay leeyihiin marka ay timaado argagixisada waa baabi'inta argagixisada. Waxaan soo jeedinayaa mujtamaceenna inaan darisno qaybihiisa, dad u gaara qayb walba inay booliiska ay ka dhex shaqeeyaan. Waxaa ka mid a haweenka. Haweenku macquul maaha inay nin inta soo hor fadhiisato, dhib kasto ay qabto, ay shu-uunteeda gaarka u sheegto. Shu-uun gaarayna leeyihiin, dhibaato gaar ay qabaan, target ay u yihiin dadka xunxun oo, maxaanku idhahdaa, ragga xun ay dhamay target u yihiin. Haween ahaana loo target garaa, tabartaa lagu ciilaa, waa la dilaa, waa la ciqaabaa, waa la waxeeyaa, dhibaataa la marsiyaa, waa la abuse gareeyaa. Inay inta timaado sidii loo abuse gareeyey ama loogu xadgudbay nin inta hor timaado ay u sheegto, ay bitafaasiil ugu sheegto, macquul maaha. Wax unbaa meelay gaaray aanay sheegi karin oo inay aamusto ay ku qasban tahay, ama inay waxaas sheegi karin, ama ha oyso, ilin ha ku muujiso, ama muxuu ahay si un meelay soo gaari. Gabar kale laakiin markay u sheegayso oo ay ka dhegaysanayso, oo haddii ay oyso la oynayso oo la caatifoonaysahay, gabadhaasi wax walba, wax kastoo lagu sameeya waa sheegay. Waxaan rabaa gabdhaha booliska Soomaaliyeed in lagu soo badiyo, waa kow, askar iyo saraakiilba iyo saraakiil xigeenba. Saldhigyadana in gabdha lagu xoojiyo oo ay joogaan. Inay qoray inta qaataan saldhigga shaqada uu soo qabana qabto ma aha, laakiin cabashada haweenka inay ka jawaabi karaan, meel la geli karaan, la fariisan karaan, keligood qolka inta xirtaan wareysan karaan. Qayb kalaa jirta ayadana oo u baahan in oo ayadana taxadir gaara la siiyo. Waxa waaye caruurta waay. Caruurtana waxay u baahan yihiin booliiska khaasa. Marka gabdhaha marka la yihahdo, haweenka la yihahdo, tababaro u gaara iyo shu-uuntaas waxay ay ku qaba lahaayeen iyo howlahoodii iyo wax gaar oo badanoo yaa jira oon common barashada caadiga aan ahayn iyo tababarada caadiga iyo takhasusaadka farsamada caadiga ahayn u gaar ah. Sidee loola macaamilaa gabar victim ah waa case gooni ah. Sidoo kale caruurta dalkan aada uma ogin, laakiin dhibaato xoog lahaa saaran. Caruurtuna de waa biri dadkii dadkan meesha fafadhi noqo lahay waay, oo ku jiro madaxweynaha, dadkii biri noqo lahay waay. Marka dad dhibaataysan oo psychological, muxuu ahaaye, defections qabo, lasoo abuse gareeyey, lasoo garaacay, lasoo hadaday, lasoo waxeeyey, muxuu ahaay, dhibaato lagu sameeyey, inay biri noo soo koraan, ay noo yimaadaan, wax macnaa iyo xigmada ku jirta ma laha. Sidoo kale in oo loo sameeyo dad khaas oo takhasusaad khaas iyo tababaro khaas loo sameeyo caruurta ne, iyadana waa talo oon rabo inaan ku daro recommendationskii hadaata, muxuu ahay, lasoo bandhigayay. Ilaahay idankiis dhibaatadana waa ka baxaynaa, laakiin dhibaatada dalka iyo guud ahaan haysataahi lagama bixi karo inta Shabaab uu nala joogo. Ma ka hadli karno dib u dhis iyo, maxaanku irahda, dekade iyo airbooro iyo adduunyo qurqurxoon kama hadli karno. 28 kilomitr Balcad ah wadadii la gaarsiinaya, 30 kilomitr Afgoya ogtiin weli waa meel dhexe qabyo ku tahay, ma dhamaystirna. Inta qofoo ku dhimatayna waa garanaysaa oo ajnabi ajaanib badan ay ku jirto. Maxaan marka ka hadalnaa? Jidka Xamar ka baxa ee Laawicadda taga see loo suubiyaa maan ka hadalnaa? Kan inta ka baxa ee, maxaanku irahday, Mandheero taga see ma ka hadli karno waxaas. Dekad iyo airboor cusub iyo adduunyo cusub iyo aan gaarno waageeda. Tan aan meel iska saar, fallaarta salka ku til aan iska goyno, aan fadhiisana haddii aan la yiraahdo. Aada iyo aadaa umahadsantihiin, guul iyo khayr adiin rajayn.